Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Yunis Axmed Yunis ayaa maanta waxa uu taliska guud ee ciidanka asluubta uu ku kormeeray diiwaangelinta iyo dib u casriyeynta ciidamada asluubta iyo qarankaba oo maanta si rasmiya uga bilaabmay taliskaasi. Kormeerkan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland uu ku tegey taliska guud ee ciidanka asluubta ayaa waxa uu ku soo indhaindhaynayay qaabka ay diiwaangelinta ciidamada asluubta uga bilaabmatay taliskaasi. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada asluubta Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax. Kormeerkaasi kadib taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka taliska guud, isagoona sheegay in shaqada diiwaangelinta ciidamada ee saaka bilaabmatay ay si rasmiya u socoto, sidoo kalena loo baahan yahay in lagu ammaano ciidamadooda tallaabadan ay qaadeen, madaxweynahana ay uga mahad celinayaan.
Ujeeddadii iyo brogaraamkii uu soo jeediyey madaxweynahanaan jecelahay, waxaanan hadda wadnaa sidii ciidan iyo qof waliba isagoo sugan iyo meeshuu ka tirsan yahay ku qoran loo ogaan lahaa. Waxaad arkaysaa nidaamka ay u socoto saaka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasiirkayga wasaaradda cadaaladdu si aad u aragto, nooguna hambalyayso, noona soo dhoweyso. Soo dhowow mudane wasiir.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Yunis Axmed Yunis oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in tallaabadan diiwaangelinta iyo casriyeynta ciidamadu ay taariikh u tahay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana uu sidoo kale sheegay in sidoo kale tallaabadan ay tahay mid lagu xaqiijinayo tayada ciidamada iyo tiradoodaba.
Saaka waxaan joognaa taliska guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka bilaabantay isdiiwaangelintii iyo casriyeyntii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qeybahooda kala duwan. Waxaa la soo gaadhay maanta in ciidanka asluubta la diiwaangeliyo oo la fuliyo amarkii madaxweynaha si loo tayeeyo oo loo dhiirigeliyo oo loo wanaajiyo ciidankeenna kala duwan ee qaranka Somaliland. Annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqayna hindisaha iyo halabuurka, taariikhduna xusi doonto inuu yahay madaxweynihii koowaad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland casriyeeya, diiwaangeliya, dhiirigeliya inuu noqdo. Markii hore taariikhdii qaramayntii ciidamada madaxweyneheenii hore Cigaal, Allah u naxariistay, bay diiwaanka u gashay. Darajadii Axmed Siilaanyey, Ilaahay subxaana watacaala u naxariistee, u gashay. Madaxweynaheena maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxay u gashay diiwaangelintii iyo casriyeyntii. Waa taariikh weyn oo qormaysa oo maalin weyn oo maalmaha ka duwan waxa weeye oo madaxweynuhu leeyahay oo qaranku leeyahay oo ciidanku leeyahay. Marka ciidanka maanta waxaanu kormeernay oon soo kormeernay asluubta shaqada wanaagsan ee halkan ka socota. Anigoo ah wasiirka cadaaladda kana mid ah guddida madaxweynuhu saaray ee casriyeynta iyo horumarinta ciidankeena Somaliland, dhammaan xubnihii golaha wasiirada waxay kormeerayaan xarumihii ciidamada ee diiwaangelintu ka socotay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarada ciidanka ee diiwaangelinta ka shaqeynaya ee khibradda leh, ee aqoonta leh, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka shaqeynaya horumarinta ciidanka.
Hallow,
Shaqo wanaagsan baa socota. Aad iyo aad mahadsantiin.
dee soo gal xerada.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.